Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa magacaabay taliyaha ciidamada militariga iyo taliyaha ciidamada booliska, halka uu xilka qaadis ku sameeyey Nuux Taani iyo Dabagale oo in muddo ah soo ahaa taliyayaasha ciidamada booliska iyo militariga Somaliland. Haddaba maxaynu ka naqaanaa taliyaha ciidanka militariga ah ee cusub iyo taliyaha ciidanka booliska ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu magacaabay maanta? Maxaase lagu xasuusan doonaa labadii taliye ee hore oo in muddo ah soo hogaaminayay ciidamada Somaliland? Dhacdooyinka ugubka ku ah magacaabista ciidanka ayaa qayb ka noqon doona warbixinteenna, waxaana aynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Sanqadhi Dabagale ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa uu si rasmiya xilka uga qaaday, iyada oo lagu bedelay taliyaha ciidanka militariga inuu noqdo maanta laga bilaabo Sarreeye Guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug, halka taliyaha ciidamada nabadgelyadana uu u magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro maanta laga bilaabo inuu noqdo Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan Cabdidheere. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sameeyey laba ficil oo ku cusub magacaabista iyo guud ahaanba ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kow ka ah labadii taliye ee uu xilka ka qaaday Dabagale iyo Nuux Taani ayaa waxa uu u magacaabay la taliyayaal inay uga noqdaan dhinaca ciidamada booliska iyo militariga, kuwaasi oo uu madaxweynuhu buugga naxariista u eegay iyada oo aanu fara maran dirin oo ay sii shaqayn doonaan, waayo aragtinimadoodii iyo khibraddii ay u lahaayeen ciidamada intii ay xilka hayeen iyo ka horba ayaa ay ka faa'iidaysan doontaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, maadaama oo xilalkii aan laga qaadin balse xil wareejin uun lagu sameeyey. Tani ayaa ah dhacdo ugub ah oo aan hore Somaliland uga dhici jirin. Marka xukuumadu isbedelaan, madaxweynayaashii Somaliland soo maray ee shanta ahaa ayaa marka ay xilka qaadis samaynayaan mas-uulka ay xilka ka qaadayaan si rasmiya uga wareejin jiray xilalka iyagoo aan u magacaabi jirin wax xil oo kale. Balse madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa dhacdada tan ay tahay mid ugub ah oo uu ku soo kordhiyey saaxada magacaabista iyo isbedelada xilalka ee Somaliland. Tanina waxa ay muujinaysaa madaxweynuhu sida uu u doonayo khibraddii madaxdii hore inuu ka faa'iidaysto oo ay xukuumaddiisu u noqoto mid tamara gasha. Sida oo kale madaxweynuhu waxa uu eegayaa xubnihii ka tirsanaa xukuumaddii hore ee xilalka laga qaadayo qaarkood inaanay dareemin wax mooraal jab ah iyo in xukuumad cusubi ay waddanka la wareegtay, iyadoo uu tiraba saddex xil haatan magacaabay oo uu xilka qaadis ku sameeyey, kadibna u magacaabay xil kale kana tirsanaa xukuumaddii hore. Sarreeye Guuto Nimcaan Gaaxnuug oo noqday taliyaha militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka mid ahaa saraakiisha dhallinyarada ah ee ka tirsan ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo si taxadar leh loo dhisay intii ay ciidamada militariga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland jireen. Wuxuuna ka soo baxay sida taariikh nololeedkiisa lagu sheegay in ka badan shan kuliyadood oo ku kala yaala Afrika iyo Yurub, kuwaasi oo uu dhammaanba ka soo bartay aqoonta militariga. Waddamada uu aqoonta militariga ka soo qaatayna waxaa ka mid ah waddanka UK oo uu halkaasi jaamacad ka galay, kagana soo qalin jebiyey aqoonta militariga iyo sida loo horumariyo. Gaashaanle Sare Nimcaan Gaaxnuug oo noqday maanta taliyaha ciidamada militariga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa marar badan waxa uu iskaga daba noqday waddanka Itoobiya, taasi oo uu ka soo qaatay aqoon kala duwan oo dhinaca ciidamada militariga. Ficilka labaad ee uu madaxweynuhu dhinaca ciidamada u qaaday ee cusub ayaa waxa uu yahay inuu u magacaabay nin dhallinyaro ah oo aqoontiisu aad u dhisan tahay, sida oo kalena haysta xirfad sare oo horumarinta ciidamada qaranka ah iyo habka loo dhiso militariga, taasi oo uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro asiibay. Sarreeye Guuto Cabdidheere ayaa militariga Jamhuuriyadda Somaliland afhayeen u ahaa muddooyinkii ugu dambeysay. Waxa uu isaguna leeyahay aqoon dheeraad ah oo dhinaca ciidanka ah, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu magacaabay maanta laga bilaabo inuu noqdo taliyaha ciidamada booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland.